Tababarkan ayaa in muddaha waxay ciidamada xoogga dalka ay ku qaadanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa u soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ugu horeyntii u sheegay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ciidamada xoogga inay sii wadaan amniga dalka, shacabkana ay ka sugayaan inay ilaaliyaan naftooda.
Mira ay beerteen waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu ahaa ii sheegee bedeli doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxaad soo marteen iyo sababihi aad u soo marteen. Aad iyo aadaan waxaan idinkaga mahad celinaa runtii waqtiga dheeraayo tababarka soo qaadateen. Waxaan rajaynaa inaad noqotaan kuwo xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen. Aadan waxaan idinkugu hambalyaynaa mar labaad inaad maanta soo gaartaan gabagabadii xiritaanka tababarkiinna iyo bilowgii waajibaadkiinna shaqo iyo howlihii.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dhankiisa khudbaddii uu jeediyey waxa uu sheegay in uu ku dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka horumarka ay ka gaareen howlgalka ay ka wadaan gobollada dalka iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya sidii looga xoreyn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxauu ku ammaanay ciidamada xoogga dalka sida ay qayb weyn ugu qaataan nabadda iyo weliba horumarka dalka Soomaaliya.
Ciidamada quruxda badan aada u jeedaan waxay astaan u yihiin qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna, waxaana runtii ee nagu hagay hoggaanka ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda haysato. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha oo diyaar u noqday inuu naftooda iyo irdigooda iyo sharafkooda inay qarankooda u bixiyaan, ay u bixiyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Runtii qofka bini aadamka naftiisa bixiya wax ka qiimo badan ma laha. Sharaf iyo ciisad Allah idinku karaam yeela. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xuduudaha qaranka.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.